Dan shakhsiyaad baan leeyahay, laakiin waxaan arkayaa Daarood badan oo lagu guurayo oo dee ay Waqooyi Bari oo meesha aan kasoo jeeda ay ka mid tahay. Laakiin anigu waxaan ugu taageerayaa aan waxa weeye waa dan shakhsiyadood Xasan Sheekh Maxamuud igala dhexayso, igaga xidhan guushiisa iyo guuldarradiisa. Laakiin niman badan baan arkaayo oo uu ninkani u digayo, nin weyn oo uu leeyahay waxa weeye iskaga jooga siyaasaddan laydinku korayo kursiga. Anigu waxay iila muuqataa 100% nimanka Hawiye inaysan kursiga ka soo baxaynin ama dalka lagu kala go'ayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aa joogtaan. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhex raadinaya waqooyi bari Soomaaliya oo raba Puntland iyo waqooyi bari inuu isku karbaasho, mar haddii doorashada laga qabanayo waqooyi bari Soomaaliya, Puntland warqad dheere soo tuurtay ee digayso, taasoo Puntland ay ku taagan tahay dhulka badan ee waqooyi bari Soomaaliya wuxuuba ka mid yahay dastuurka Puntland uba ka mid yahaba. Doorashada meelaha laga qabtay Goldobaga ka mid ah Sool iyo Cayn 2023-da, maadaama doorashada laga qabtay, Xasan wuxuu rabaa doorashadii qof iyo cod inuu meeshaas geeyo. Haddii waqooyi ba laga qabanayo Puntland, macnaha waa isfara saarayaan. Taas waxay muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud nafiskii siyaasadeed oo awalba ka raadinaya Puntland inuu 24 sac ku burburaysa, oo ballanta ahayd inuu isku madaxa isku geliyo in halkaas Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya isku fara saaro, sida Hirshabeelle ka dhacdo kale guddigii doorashada ee lagu afduubtay gudaha Hiiraan. Waxaana kutusaysa Xasan inuu xaaladiisa meeshaas marayso.
Cabdilmaxamed Cabdullaahi Farmaajo mooyaane siyaabo ma garanaysaa dadban bay kusoo fuulayeen kursiga, sida looga dejinayana waad ka warhaysay oo waxa weeye nin walba halkaa meesha filada bur baa lagaga soo saaray. Waxa weeye dee nimanka Haweene waxay fahmeen in meeshan haddii mar labaad ay jaanis kale ay ku helaan nimankan Daarood inay dee filada kasoo bixi waayayaan. Marka waxa weeye waxay doonayaan inay iyagu uun meeshan ama ay Soomaaliya ku kala tagto oo lagu kala baydho, ama siyaasaddii Daarood ee iska horkeenka ahayd ee 10-ka jeer hore la iska horkeenay waxa weeye ay fahmeen oo waxa weeye ay ka dhigteen iyagii laftirkoodii ay iska horkeeneen oo siyaasaddii ay iskaga horkeeneen oo ay arrin dhinac walba ay iskaga horkeeneen. Waxa weeye aniguna dan shakhsiya oo Xasan Sheekh Maxamuud igaga xidhanin waxa weeye baa jirta, laakiinse uma taageerayo. Waxa weeye Soomaalidu qabiil uunbay yani eegayaan mar walba. Waxa weeye anigu dan shakhsiyaad baan leeyahay, laakiin waxaan arkayaa Daarood badan oo lagu guurayo oo dee ay Waqooyi Bari oo meesha aan kasoo jeeda ay ka mid tahay. Laakiin anigu waxaan ugu taageerayaa aan waxa weeye waa dan shakhsiyadood Xasan Sheekh Maxamuud igala dhexayso, igaga xidhan guushiisa iyo guuldarradiisa. Laakiin niman badan baan arkaayo oo uu ninkani u digayo, nin weyn oo uu leeyahay waxa weeye iskaga jooga siyaasaddan laydinku korayo kursiga. Anigu waxay iila muuqataa 100% nimanka Hawiye inaysan kursiga ka soo baxaynin ama dalka lagu kala go'ayo. Waxa weeye midda kale waxaan idin weydiinaya oo idin su'aalaya: dastuurku markiisii hore ma kumeel gaadh buu ahaa, mise dastuurkani waa dastuur dhammaystiran oo inay dowladdu faraha la gasho ay khalad tahay iyo qodobo ay ka bedeshaa ay khalad tahay, mise dastuurku wuxuu ahaa dastuur kumeel gaadha oo dowladdii timaada ee bedeshaaba hanaan ka bedelan keeni kartaaba ay keeni karto? Midda kale, dastuurkuma wuxuu u yaalaa maadaama oo ay dowladaha maamul goboleedada ay matalaadi ka joogto baarlamanka, waxa ay ku doodaan ma heli karayaan oo ay yidhaahdaan dee annaga nalama soo wargelinin, haddii uu u horgalo Xasan Sheekh Maxamuud beddelkan dastuurka uu bedelayo? Labadaas su'aalood baan idin weydiinayaa. Dastuurku ma dastuur wuxuu ahaa kumeel gaadha? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii ay yidhahdaan dee ha bedelin dastuurka uu ku guulaysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo, Siciid Cabdullaahi Deni may u helayaan yacnihii qiil ay ku yidhahdaan dastuurka soo celi, maadaama uu matalkoodii meesha joogo?
Aad baad u mahadsantay, abwaan, waana su'aalo macquul oo dal in lagaaga jawaabo ay u baahan tahay. Waa waxqabad iyo xayaati baa idinka soo horeeyey. Su'aalaha waa kuwa ninkan hadlaya.
Waxqabad ama ka hormara.
143 walaal muudgal, 143 walaal muudgal.
Dee cabaar waa joogayaane.
Waa lagaa soo horeeyay walaal, anaa kusoo qabtay, raallihow. Arrimaha dastuurka anigu intaan ka ogahay, dastuurku waa qabyo qoraal oo de ma aha buu dhamaystirmin, mana dhamaystirmayo, waxyaabo badan baa ku xidhan. Laakiin sidii dee dowladuhu waxay mandate waxay u haystaan inay wax ka bedel. Horta xeerarka iyo dastuurka aynu kala fahanno. Xeerarku waa waxa dastuurka ka qeexma, laakiin dastuurku waa sharciga guud ee dalka lagu hagayo. Marka isaga qudhiisu dee wax ka bedeliya ama dib u furis baa lagu sameeyaa, dib baa loo furi karaa. Ma aha kitaab Qur'aan oo dee samaawiga, laakiin wuxuu u baahan yahay isaga qudhiisu marka wax laga bedelayo heshiis bulsho oo ay dee bulshadii ile dowladnimadu waa social contract.
Iyadoo xildhibaanadii oo ay xaqa u lahaa dastuurka wax ka bedelaya ay joogaan aqalka sare iyo aqalka hooseba, oo awoodda badanna aqalka hoose leeyahay baan filayaa, laakiin haddana waa in heshiis jiro. Marka arrimaha dastuurku inta badan waa arrin iska soo taagnaa, muddo soo jiitabayay. Abwaan, wax dastuur oo dhammaystirmayna ma jiro, waa ku meelgaad ilaa iyo hadda. Xayaati, adigii waxqabad ma ku heshiiseen kiina horeynaya?
Inaader, hadduu isiiyo waa okay. Waxqabad ma kaa hormari karaa mise?
Okay, waa uu mashquulsan yahay, go ahead.
May, anaaba ka mas-uulaba. Bismillah, waa og salaamayaa Maxamed, adiga iyo madasha, nin weyn.
Baad u baasatay daar weliba xayaada qolkana u hadal oo u sheeg dadkoo bal shaashada caawa adigu u hadal.
Haa, u qaraaca wiilka shaashada bilis, wixii lagu qarxin jirayna ugu dhuftaa siduu meel fog ugu gaaro idaacadda. Waa mahadsantihiin. Bismillah, xildhibaanada hoosena waa salaamayaa. Wiilka su-aaluuna weydiiyey, abwaankan ku bilaabayaa. Abwaanka su-aashaa keenta waa su-aal muhiima. Isla dastuurka 2012kii la waxay isagu ku qoran yahay in qabyo qoraalka laga hagaajiyo, la iswaafajiyo. Xildhibaanada ayaana u xil saaran. Markaas waxaa jiray aqalka hoose oo federaalka aada umooda dhisnayn, kadibna waa tii senatarada upper houseka aqalka sare lagu soo kordhiyey. Marka kuwaasaa ka mas-uula. Marka iyaga laftirkooda waa la socotaa, abwaano, inay ku wada campaign gareeyeen inay qabyo qoraalka ka saari doonaan. Intii aana la wadaa isaga iyo doorashada codii qofkaana waxaa la bilaabay dowladda markay timidba ka shaqayntiisa, oo last minute waxa lagu soo booday maaha oo hadhow qofka ku doodi karo oo last ugu dambeyntii waqtigoo gabagabaa lagu soo booday, muddo kororsiyaa loo baahan yahay. Horta maaha, dadku inay saa u fahmaan. Dadka siyaasadaha aadka ula socda waxaan dhan way fahansan yihiin step by step. Marka su-aasha abwaan waa taa. Mid kaluu yiri, wuxuu yiri nimanka Daaroodaan la rabay. Waa sax, wuu la rabi karaa. Hawiyaha u heshiiya, Hawiye keligiis kursiga ma qaadan karo, waa inuu Digley Miraf haysto, waa inuu Soomaalida kale haysto. Marka wax heshiis oo hadda ka dhex taagan ma leh. Niman badan oo Hawiya oo magac leh oo waaweyn ayaaba hadda dhanka groupkaas Daaroodka ay isla safan yihiin oon qarsooneyn. Taana waa taa. Midda kale, qodobka ah aniga ka Waqooyi Bari ahaan dan shakhsiyadeed, hadalkaaga siduu iila dhacaya midaan Daaroodnimaa igala weyn. Dan shakhsiyadeed ma aha oo dee adigu maamul goboleeda ka socotaa, maamul goboleedkaaga I think number one naftaada inay ka horeyso anybody else. Qof walba oo adduunka jooga naftiisa number one ah. For example, passenger markaad soo diyaaradda kortid, haddaa baby yariisoo dhashay wadatid oo dhabta kuu saaran yahay, seat beltka waxaa lagugu waaninaa kow adiga number one inaa iska bilowdid safetygaada. Adiga markaad ismeelaysid ayaad qof badbaadin kartaa. Xaqiiqaduna waa saas. Marka halkan adig dantaada kuugu jirtaa. Hadda waxaa soo baxda right now, I don't know inaad la socotaan, warqad madaxweyne Deni soo saaray, Puntland ka timid, oo laleeyahay doorashada ma qabsan karaan Sool, Cayn iyo meesha iisoo sheeg ay degaan, Leelkasaha ii sheeg, sorry, magac waa iloobe.
Galdogob, Galdogob ba.
Haa, thank you. Thank you. Iyo Goldogob ma qabsan karaan. Sidoo kale waxaa soo baxday cayaarihii inuu ku darsaday. Doodii maanta la fariistay ee lagu kala kacay, qodobadii ugu waaweynaa oo xujada ahayd uu Deni la yimid. By the way, Axmed Madoobana waa noqday. I don't know inaad ka warqabtiin. Baarashuudku goostay, waa noqday. Evertina hoos hoos ma aragt ayay u egyihiin in dhankiisa loo hagaajiya. Okay, isaga hadda wuu noqday. Madashii waxaa isla jooga guruubyadii kale iyo Deni. Deni oo la leeyahay dadka reer Puntland ay ku dhaliilayaan maqaamkii Puntland wuxuu ka dhigay Doctor Cofi iyo asagaa is ag fadhiya. Taana waa taa. Warqadda hadda soo baxday waxaad ka fiirin kadhaan meesha waxay ku jirtaa, iisoo sheeg, Maxamed Saalax maaha yarka Warsangeliga.
Ayaa hadda soo geliyay.
Hadda bay soo baxday, hadda bay soo baxday.
Right now, yes, right now. Hadda markaan idin imaanayo.
Golihii deegaanka ee la abaabulaya ma ka dhici karto dhamiya?
Wuxuu yidhi Sool iyo Cayn waa dhanka Buuhoodle iyo moogtahay iyo meesha hadda aboonka ii sheegaya, iisoo sheeg magaceeda, iga dhumee.
Waxa waaye waa meesha Warsangeli ee deegaan hadda Laas Qoray.
May, Warsangeli mehe.
Galdogob, Galdogob.
Warsangeliga laynka waxay ku dhex jiraan ee Soole.
Ah, Galdogob waay.
Wayna fahantaa, wuxuu u socdaa waqooyi bari, wuxuu Sool uu kala leeyahay
Meesha waqooyi, meesha waxa waaye, sax, waa Galdogob.
Here we go, exactly, yes.
Xayaati, waad saxantahay, ku soco, waa Galdogob wey.
Yes. Thank you. Waa Goldogob meeshay raggaas degaan.
Marka Xayaati, hadalka yaro hoos maree, maxaanay qabsan karin? Ma doorasho mise waxaanay qaban karin waa maxay?
Golihii degaankii dowladda Soomaaliya abaabuleysana.
Exactly, haye, go ahead.
Doorasho lagama qaban karuu yidhi Sool oo waqooyi baradii stateka magacii ay la baxeen uu inkiray, oo marka wuxuu kasoo qaada Sool iyo Cayn, wuxuu ku kabay maalin dhaweed waatay mudaharaadeen nimankan Goldogob degan, ay yidhaahdeen annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya wax walba inaan la hoos tagno. I think one week ago inuu ahaa umalaynaa, week ka hor. Marka warqadaasa hadda soo baxday. Okay, maanta waxaa ku jirta marka ra-iisul wasaaraha in la bedelo, dooduhu Dani la yimid oo xujada ahaa uu just uu ogyahay inaysan soconaynin oo qof amar uusan siin karin. Midan kaleeto ah waqooyi bari in laga noqdo, which aynaba suurtagal ahayn ummad meel degan iyo gobol dhan oo dee already la baasmareeyay in dib loo soo celiyo because of shaksi. It's impossible, mogta, waxaan dhici karin in laga noqdo. Cali Xoosh iyo General Asad in xilka laga qaado, laba qof oo asaga uu keensadana uu ku magacaawdo. Qodobadaas waa la iska diiday. Doorashadana lagu noqdo odayaashii lasoo qoranayo oo boobka ahayd, waana meesha ay ka imaanayso Sool iyo Cayn lama geyn karo. Siduu asaga hadhow wuxuu ku fakerayaa nimankan waqooyi bari oo haddaan qabiil ahaan dee meesha u socdo waa xildhibaanada nimanka Dhulbahante iyo nimankan Warsangeli. Qodobka halkaasuu u dhimanaya warqadu hadda soo saaray, warkiisii gudaha maanta ka dhacay ayuu si cad u waafaqsan yahay qodobkaas. Qodobadaasna waa kuwaas. Dowladda markay bilaabeysay, maxaa la yidhaahdaa, codii qofka, beginningkii dowladda markuu madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay cusbaayeen, waxay u tageen beesha caalamka. Waad geli kartaan hadda informationkooda. Marka waxay ka codsadeen taageero lacag ah, sida loo ilaan lacag badan iyo budget badanaa ku baxa. Xilligaas beesha caalamka waxay tiri arrinkan waa ka gaabsanaynaa. Marka dowladda waxay ku tiri okay, annagaa isku dayayna oo suubsanayna oo qarashkeena everything la baxayna. Okay, aa la yidhi, haddaa idinka suubsan kartiin, go ahead, waa idinku taageeraynaa. Waatii markii dastuur ee baarlamaanka la mariyey doorashada codii qofka ah oo laga hadhadlayay, waatii hambalyada si cad usoo direen, iyadoo recording ah oo cod ah iyo iyadoo warqad ah, ay leeyihiin meel dimuqraadiyad laga suubinayo oo iyaga isku filan yihiin, ay dheheen waa suubsanaynaa, shacabkiina la rabaan deerisnoowe meel laga hor istaagaba male. Marka u hambalyeynayna qodobo muhiim ah, dastuurkan in la qabyo tiro si wadanka ma aragta maalgashi iyo wax kasta u fududaadaan, iyagaa afkooda ka yiri. Marka isla dastuurka laftirkiisa aa sheegay, marka dastuurkan qodob waxaa ku jira leverage u ah means mudnaan khaas keliya siinaya reer Puntland, xataa Daaroodka kale kuma jiraan. Marka Hawiyaha uu doodaayo, Digil Mirifka uu doodaayo, arrinkan ku taageersan dastuurka in bartiisa lagu istaajiyo, Daaroodka kale waxba ma kala oga. Waa hal meel, hal degaan oo keliya mudnaan qaas ah, veto kaliya inay yeeshaan ay ku taageersan yihiin, laakiin iyaga kuma fahansanaa. Horta qodobka waa qodobkaas. Teeda kale, doodihiisa hadda wuu ogaaday in aysan maaragtay qodobka dastuurka, isla dastuurkana ku qoran yahay, iyaguna ku campaign gareeyeen, meel oga noqdan aysan jirin, beesha caalamkana like horay ay u taageertay. Doodiisa hadda adag maba ku jirinba xilligii Puntland markuu joogay, which la ogyahay beginningkii, bilowgii, ra-iisul wasaaraha inuu ka carooday. Ma aha aragtidiisa hadda ugu weyn. Aragtidiisa ugu weyn waxa weeyaan in waqooyi bari inta laga noqdo, xildhibaanada asaga gacantiisa kusoo qorto, isku daya mar labaad inuu kursiga tookadan uu ku mitido, wax walba u haayana uu dul saarto.
Canshuurtii reer Puntland hore usii aruursaday iyo wuxuu Imaaraad ka heli karay iyo meelo kale, halkaasna ma aragtay uu kursiga kusoo fariisto hadduu helayo. Horta waa midaas hadda xowligiisa ugu weyn uu ku dhegan yahay, xataa dastuurka xataa hadda maaha. Qodobkaasna waa qodobkaas. Madaxweyne Axmed waa baxay, suurtagal maaha Generaal Asad Diyaana qof, suurtagal maaha Generaal Asad Diyaana qof wuxuu dhibay male, Cali Xoosh qof wuxuu dhibay male. Waqooyi Bari waa horey tagtay, ka noqosho male, xilligeeda waa lasoo dhaafay daaset. Ra-iisul Wasaare Xamse shaqo wacan oo la yaqaano ayuu waddanka ka qabtay, qofna ma dhibaateyn. Marka reason uu asaga wax walba
Wuxuu markaas isku dayay Lafta Gane xitaa inuu kula dagaalamo magaalada Baydhabo, wuuna soo bandhigay awooddii ciidan uu ku leeyahay. Lafta Gareena dibdaba macnaha wuu kaga adkaaday inuu magaalada Baydhabo kaga awood sheegto, gacantana ku dhigo, wuxuu dilo, wixii cararana ka dhigo. Waxaa kaloo kusoo haray in koonfur waqooyi bari Soomaalina Fardhihi loo dhexmarayo inay Puntland iyo waqooyi bari arrintaas laisku fara saaro, dagaalna meeshaas ka dhaco. Xasan waa wuxuu rabo hayda Hiiraan oo kasoo jeedo qoys ahaanba waa isqabsadeen, guddi waa la afduubtay. Puntland warqaday soo saartay, waqooyi barina cara afkay furatay. Waxay taagan tahay sidee Puntland u dhigi kartaa dhulkan Sool iyo Cayna waxaa dham aniga naga mid tahay. Puntland warqadeeda hore usoo saartay inta magaalo ee doorasho ka qabatay. Xasanna waxay kula dagaalamayso ay taagan tahay dhulkan dhanba wuxuu ka mid yahay Puntland, weli mala kala bixin, dastuurka Puntland ay ku jiraan. Xataa siyaasiyiinta ugu badan waxaa ka mid a xildhibaanadii Somaliland oo aad u taageerayaan Dani ayaa taaganba dhulkaasna wuxuu ka mid yahay dastuurka Puntland, qaar waxay dastuurka Somaliland, waa laisku haystaa. Xasan inaa aqoonsato waa ku qaldanta ay ka laabo. Xasanna wuxuu ka dhex raadinaya inuu Dani iyo waqooyi bari xabadda afka isku geliyaan, waana wuxuu siyaasadda raadinayay. Sidoo hadda kahor u isticmaalay Gada wixii ka dhaco kale inuu iska horkeenay Axmed iyo reer Gada iska horkeenay oo meeshaas dhaqaalo badan ku bixiyey oo yahataa New Jubbaland laga dhisaa. Xasan nafis siyaasadeed ayuu meeshaas ka raadiyey. Dastuurkan u bedelayna kama laabanayo, madaxaa la iskula jiraa. Guudlaawe ways haystaan reer Hirshabelle, saad aragteen guddiga la afduubtaba. Galmudugna maba la ogolo, waa baasha waa laisku daba dhegan yahaba. Haddii Jubbaland doorashada la geen karin oo Puntland la geen karin oo Hiiraan afduub ka dhacay, waqooyi barina iyo Puntland hadda maanta isku kaba tolanayaan. Xasan waa marka hore wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka digay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maamulka wuxuu u dhisay Somaliland keliya inuu uga soo horjeedo ma ahane, maamulka wuxuu u dhisay inuu Puntland kula dagaalamo. Haddana way caddahay, doorashada la geeyay ayaa ku cadaynaysano Xasan inuu dagaal toosa kula jiro Puntland. Puntlandna way digtay, warqadii soo saartay. Waxaa ka imaadan cawaaqibna Xasan Sheekh Maxamuud dusha saaranaya iyo Firdhiye. Firdhiye kaambeenkan hore u galay markii Qaatuma la burburinaya, xitaa waxa degdega lagu dhisay maamulkan Maaqir iyo Qaatuma laisku daray, waqooyi baraa lisay. Waa qorshe Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan ku heshiiyeen Puntland qaabka loo mari kara inay tahay. Tusaale waxaa kugu filan doorashadan meel kasta aa laga soo horjeedaa. Jubbaland waa laga soo horjeedaa, Puntland waa laga soo horjeedaa, Koonfur Galbeed waa laga soo horjeedaa, Hirshabelle waa laga soo horjeedaa, Galmudug waa laga meel la geynaa male. Laakiin Firdhiye waxa afarta maamul oo lagu qasba ay ka mid tahay waxay tahay in maanta la yidhaahdo doorashada laga qabanaa Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Haddii sida Xasan kusii wado, macnaha waxay tahay birtaa la iska aslaa. Somaliland oo furimaha oog taagan ayaa janis oo raba in lagu difaac laga rabay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qorsho waday xitaa inuu hartiga madaxa isu geliyo. Firdhina kaambeenkaas wuu soo qaatay, doorashada waa la qabanaa, anagaana ka talinana leeyahay. Laakiin Firdhiya hadduu qaadan lahaa taladii ay garaadada hore usoo bandhigeen tahay in la wada fadhiisto, gala dagaalka soo bandhigay, Puntland la wada fadhiisto, la kala baxo dastuuriyan. Laakiin dastuurka Puntland ayay ka mid tahay, dowladda federaalkana way og tahay gobolka Sool iyo Sanaag dhan waxay ka mid tahay dastuurka Puntland. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.